Ee January sanada 2020-ka. Qodobada haddii eeb uu qadaro aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta daah furay tababar aqoon kororsi ah oo kor loogu qaadayo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaad kaloo daawan doontaan baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan abwaan Siciid Saalax Axmed oo hore uga tirsanaa kooxdii fanka qaranka ee Waaberi ee berisamaadkii ayaa maanta waxa uu booqday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale oo aan idiin sii qarinayo ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha ay nagu soo kordhana sidoo kale kama marnaan doonaane. Mar kale iyo Sahan. Daawadayaal, qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ansixiyeen maanta guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta baarlamaanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo Dhuusamareeb inooga soo warama ayaa khadka telefoonka si toos ugu jira. Maxamed, soo dhawow, waxaad nooga warantaa guddigaasi doorashooyinka oo maanta baarlamaanku ay ansixiyeen.
Guddigan maanta ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kal fadhi amaba fadhi ay isugu yimaadeen kulan ka dhacay halka baarlamaanka uu ku shiro ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu ansixiyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Guddigani waxa ay ka kooban yihiin ilaa 13 xubnood oo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah. Halkaasi ayaana lagu ansixiyey, waxaana shir guddoominayay kulankani guddiga lagu magacaabay laguna ansixiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Guddigani marka la magacaabay lana ansixiyey kadib waxa ay gudageli doonaan sidii ay usii wadi lahaayeen howlaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxaana ugu horeeya howlaha ay qaban doonaan in ay soo saaraan jadwalka doorashada iyo xilliga ay dhacayso iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo madaxda isu soo sharaxaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, maadaama musharaxiin aada u fara badanna hadda ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in shalay gelinkii dambe, xalay ilaa maanta, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu kulamo la qaadanayay musharaxiinta u taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadda Dhuusamareeb ku sugan. Waxyaabaha ay ka wada hadlayeenna waxaa ugu horeeyey sidii doorashada loo qaban lahaa, waxyaabaha maaragtay talooyinka la isisiinayo iyo sidoo kale sidii ay u dhici lahayd doorasho hufan oo lamid ah ii ka dhacday Dhuusamareeb laguna soo doortay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa tahay Maxamed, hooshaasi si habsamele ayay u socotaa maadaama maalmahan dambeba aan doorashooyinka ay u dhacayeen si wanaagsan. Waxaad inooga warantaa intee tiro intee leeg ayaa u taagan xilka qabashada madaxweynaha Galmudug?
Inkastoo aan weli la tirinin oo tiradooda rasmiga ah aan lasoo bandhigin, laakiin in ka badan 10 qofood ayaa u taagan ama 10 musharax madaxweynaha maamulka Galmudug, halka tiro intaasi ku dhowna ay u sharaxan tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Intooda badanna waxa ay ku sugan yihiin deegaanada Dhuusamareeb, haba ugu badnaatee ay idhaahdeen deegaanada Galmudug haba ugu badnaatee magaalada Dhuusamareeb.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa oo Dhuusamareeb inooga soo warama. Iminkana daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah maanta waxa uu u daahfuray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkaasi loo furay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaba ay hoggaan u noqoto. Taasaan ku howlanahay. Sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan Idinkoo ah the auditors, internal auditors, ya xisaab muxuuha auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga magaranaysaa idin caawinaya. Waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadka aad wadaan auditorska iyo dhowr meelood oo kale. Marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay, waxaan doonaynaa inaan departmentkaa si fiican u dhisno, ya si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. Waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaan seminaarkan yaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. Waan xoojin doonaa departmentkaas, wuxuu noqon doonaa departmentada ugu waaweyn. Waxaan doonaa idinka iyo hantidhowraha guud, hantidhowrihiina, hantidhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabuhu socdaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay dahfuraan, waanu ku calaamadsan yahay inuu dahfuraan ku shaqeeyo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umahay dhowr maalmood bay soconaysaa, soo maha?
3 bil bay soconaysaa.
3 maalmood.
3 bil.
3 bilood bay soconaysaa.
Waa skill.
De markaa dee shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan, ya.
Certification.
Shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan. Waa idiin soo ducaynayna, waxaad u baahantiina diyaar baanu nahay. Haddii Alla yidhaa markaad soo xidhaysaanna waan iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, Abwaan Siciid Saalax Axmed oo ka mid ahaa ama hore uga tirsanaa kooxda fanka qaranka ee Waabari ee berisamaadkii ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa sanadihii dambe waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, isagoo markii dambe kusoo laabtay dalka. Waxaana maanta markii uu tegay xarunta tiyaatarka qaranka uu ka hadlay taariikhda berisamaadkii iyo xusuusihii fanka iyo sidoo kale sidii beriga fanaaniintu ay isku jeclaayeen.
Xusuus hore ayaad i dhex keenteen. Haddii taariikhdiisa kale aan iska daayo oo aniga iyo goobatan qura aan idiin sheego xidhiidhka naga dhaxeeya oo ay tahay ayaa sideedaba suurayn leh. Dowlad gaar ah oo ah dalkii la oran jiray dowladda Shiinaha ee dimuqraadiga awaaga ayaa ku manaysatay shacbiga Soomaaliyeed inay guriga kan u dhisto lixdanaadkii. Wuxuu tamar galay oo lagu dhigay daawashadii u horreysay 1967-dii. Ma idiin sheegaa sheekada qosolka lahayd oo markii fanaaniintii ku shaqaynaysay tiyaatarka waaga oo loo furaayey ayaa qaar ka mida China looga marti qaaday say u tagaan. Markay tageen, hadda innaga iyo sonkortana waa taqaaniin, ayaa waxaa dhacday intay soo daaleen oo meeshaa fog tageen ayay maalin hudheelkii laga marti qaaday markii ugu horrayso sidaa loo fadhiisiiyey iyagoo ka sheekaynaya. Haddaad maqli lahaydeen Cumar Dhuule oo sheekadaa ka sheekaynaya iyo waxaa ka qabsaday. Intay safkii fadhiisteen ayaa loo keenay biyo. Markay biyo cabeen bay waxay yidhahdeen, "War shaah, shaah, shaah baanu rabnaa." Marka waa halkii China iyo dhaqankeeda biyo kulul baa loo keenay. Biyihii kululaa markii loo keenay baa caleen loogu dhex daray. Markay ka badeen bay is eegeen, waxay yidhaahdeen, "Sonkor, sonkor lagu daro." Innaga iyo sonkorna waa taqaan. Markaasaa in sonkora oo koob la-eg loo soo qaaday, dhowr iyo tobankii qof baa kii geeska la dhigay, kii baa ku wada shubtay. Waa la eegay, mid labaad baa la soo qaaday, kii ku xigtay baa ku shubtay. Inta loogu talagalay dadkoo dhan ayaa qof waloo dadkii yimi caadi u arkayoo markuu ku shubtay bay dadkii daawadeenoo way yaabeen sonkorta sida ay dadkan u cabbayaan. Maalintii ka dambaysay hudheel dabadda ka ah kii hore ayaa fanaaniintii lagu marti qaaday inay tagaan. Markaa qoladii halkan oo shalay sonkorta aragtay baa telefoon u dirtay iyo war iyo baabuuro iyo maaqaan.
Waxay yidhaahdeen dadka martida idiin ah sonkorta ayay si ba'aan u cunaan. Kabacdii qoladii baa qadadii u fadhiisatay meeshii, markaasay biyihii dhadhamiyeen, mise waa sonkor. Bariiskii bay taabteen, mise waa sonkor. Hilibkii baa xudheen, mise waa sonkor. Sharaabkii kala eegeen, mise waa sonkor. Si sonkor looga dhergiyo qosolladaasay lahayd. Waaga dhaqannadu isdhexgelayaan. Aan ka soo tago wuxuu ahaa waaga haddii 67-dii uu lagu dhigay, anigu 68-dii waa ku daawaday riwaayaddii ugu horraysay oo aan tiyaatarkan soo galo ayaan ku daawaday oo ku arkay inay tahay Shabeelnaagood, in ay tahay tii kale Xasan Sheekh Muumin, Allah u raxmadee, xidhiirka riwaayadihii uu sameeyey hadba tii horraysay ayaan ku daawaday. Oo halka wuxuu Alla qadaray wax badan aan arkee 1972-dii tii aan sameeyey annagoo kulliyadda Lafoole ku jira oo sheeko magac dheer leh oo loo yaqaano Aqoon iyo Afgarad, aqooni wayska halkeedee afgaradka ka horreeya ayaan keenay. Markaasaan waagaasaan ku matilay wixii ugu horreeyey oo tiyaatarakan laga yaabo. Laakiin laga bilaabo 1975-tii sannad walba inaan laba production ama saddex ku sameeyo ayaa ii caadi ahayd, iyo midad dheeraada oo aan halkaa iyo daahyadeeda iyo nalkeeda aan taago. Godka iminka la iiga digayo 1972-dii sheekadaa Aqoon iyo Afgarad, gabadha indhaala ayd ee aqoonta iyo dalka ramsigiisa jilaysay ee magaceeda runta Dahsoon riwaayaddaa ku jilaysay, magaceeda runta ana la oran jiray Shankaroon Axmed Yuusuf, inta ay halkaa ka soo dhaqaaqday ayaa iyadoo indhala oo usha sidaa leh ayay dalbaq halkaa ka dhacday, oo si wakhtiga isbeddelkiisa loo sheego. Laakiin hoos rag inta noogu xoog waaweyn ayaa taagnayd oo u haysay waxa ay ku soo dhacdo. Kabacdi kuwii oo dirays xidhan isbeddelka day siduu u dhashay loo sawiraayo isbeddelkii kacaanka, gabadhii xorriye oo halkaa ka dhacday waxaa dusha ula soo baxay iyadoo niman dirayslihi ay sidaan oo ay meeshii ka keeneen. Godka kan wuxuu kaloo i xusuusiyaa 1975-tii markaan idin idhi intii ka dambaysay sanad walba waan taagnaa. Maalinta bisha Janaayo ay 10 ahayd waxaan ku soo bandhigay sheekada la yidhaahdo aqoon iyo waxaan ku soo bandhigay Iftiinka Aqoonta. Intiina maqashay heesta alifla kor dhebeeyey alifloos dhebeeyey ay ku jirtay ayaa Iftiinka Aqoonta la oran jiray, oo halka aan ku soo bandhigay tii kale. Halkaa niman fadhiyey ayaa iyadoo madaxweyne iyo cid weliba joogto ayaan u tilmaamay maalintaa laga bilaabo iyo inta ka dambaysa markaan masraxa kan furayo sheekada ay dadkaa aad garanaysaan, haddii aad garanaysaan, waxaan u sheegi jiray: waxaan caawa halka idinka dhigaynaa waa cashar macallin, idinkuna madaxweynihii, idinkuna hadda laga bilaabo ardaydii baa tihiin, markaa la socda. Habeenkaa waxaan introduce gareeyey shan inan oo waaga dambe caan ku noqday ayaan formula magacyadooda ah oo tixraac le u sameeyey. Markaan habeenkaa waa 10-kii Janawari 1975-tii waxaan idhi: waxaa hoos miyuusiga dananaya idinka tumaya kooxda Iftiin oo ka kooban saddex sa iyo laba sha, Saalax Sugulle, Sulfa Saalax iyo Sugulle, Shankar iyo Sharkanoole. Habeenkaasay baxday oo halkaa ay ku jireen oo ay ka yeedhiyeen. Intaasoo sannadood maalinta macallinka 21-ka Noofembar, maalinta carruurta ama ubaxii 18-ka Juun, Iyo maalmo badan oo kale, maalinta dhallinyarada oo mararka qaarkood munaasabad aanan halkaa ku soo bandhigin xusuustaa lahayd. Mar buu dhintay, meydkiisa waan arkay in uu dhintay, waan ka quusnaa. Maanta inuu nuuxsanayo oo soo noolaan doono ayaa ii muuqata oo aan arkaa. Ha noolaado. Haddii uu noolaado, magac baa ka hagaasay oo uu ka weyn yahay. Yaan loo bixin golaha murtida iyo madadaalada oo loo yiqiinay. Murti keligeed kuma koobna, oo waa in murtidu macno goonniyay leedahay. Madadaalona ma aha waxa weyn oo bani aadam tiyaatar loogu yeedho oo keliya. Waxaa ka muhiimsan inta uu aqoon gudbiyo, inta uu dhaqan gudbiyo, inta uu wax gudbiyo. Masraxa qaranka iyo magac u eeg ha lagu noloshiisa dambe ha iska dhala rogo inuu noqdo. Dadkii dadweynuhu waxay ula colloobeen, waxay qaar ugu kaliftay markay dagaalladu dhaceen iyagoo miino ku xidhaaya. Markay kiniisadda lagu xidhay ee duntay, isagana waa kii labaad oo lasoo doonay oo ay u suurtoobi weyday buu ahaa. Waayo, waxaa loo bartay meesha madadaalada, maaweelada oo qura.
Daawadayaal, iminkana ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano hor leh waxa ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa kusii qulqulaya nawaaxiga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo goobo hor leh kala wareegay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka ayaa la wareegay fariisimo argagixisada ay ku dhibaateyn jireen shacabka, waxaana ay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Korneel Idriis Kuusow Sheekh Cabdi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dulqaadeen shacabka deegaanadaasi dhibaatada ay ku hayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay ka cararaan deegaanadaasi ay ku sugan ay kaga sugnaayeen Jubbada Hoose, ka gadaal markii culays militari ay kala kulmeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana waxaynu aadaynaa Baardheere. Magaalada Baardheere iyo sidoo kale deegaano hoostaga ayaa waxaa laga cabanayaa anyax fara badan oo heer markaasi halistiisa sii gaaraya. Cumar Ciidruus ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ayaxa waa qayb ka mid ah mucjisooyinka Allah ee lagu talagalay cibro qaadashada aadanaha kownkan ku nool, waana cayayaan saamayntiisa leh marka loo eego khasaare uu u geysanayo dhirta iyo bay'ada goobaha uu ku degayo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalintii shalay galinkii dambe waxaa soo gaaray ayaxii ugu badnaa abid ee soo gaara koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan bulshada iyo maamulka degmadan Baardheere ayaa si wadajir uga hortagay ayaxa tirada badnaa ee soo gaaray deegaano badan oo hoos yimaada magaaladan Baardheere. Waxa uu qaatay dagaalka lagula jiray ayaxan muddo 3 saacadood ah, iyadoona ugu dambayn lagu guulaystay kicinta guud ahaan Baardheere iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ee degmadan Baardheere, Saacid Abshir Cartan, iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmadan Baardheere, mudane Maxamed Isaaq Nuur, ayaa ka hadlay qorshayaasha uga degan la dagaalanka cayayaanka ee uu ka mid yahay ayaxa.
Waa anigoo ah Barash Wari Garaad, ahna gudoomiyaha dhalinyarta gobolka. Maanta waxaan noo yimid ayax. Ayaxaasoo magaranaysa ilaa 2 bilood ilaa wax ka badan isagoo magaranaysaa beeraleydii iyo deegaankii dhulka Soomaaliyeed isagoo aad u rafaadinaya, gaar ahaan 2da bilood ugu dambeysay waxaan aad magaranaysa dhibaato uga soo sheeganayna gobolka. Maanta ayuuna soo gaaray ilaa adiga waqti 8 saac meelahaas. Ma garanaysaa dadkii wax walbaan kula dagaali karna waan kula dagaalnay, hadday bir tahay oo bir la garaacaya, haddii rasaas ay tahay, hadday qayle ay tahay, wax walba ma garanaysaa aan ku kicin karno waanu ku kicinay. Ayaa mar noo fududeeyey inuu ayaxa kaco. Haddana waa arkaysaan asaga baa gacanta ku hayaaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay ila haysa ilaala ka dhan ayaxi wakaa Soomaali weyne. Marka ma garanaysa waxaa nagaloo baahan yahay ayaxa inaan iska kicinno.
Meesha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye meel la dhaho Beled Amiin oo ka xigta magaalada Baardheere dhinacan Salagle. 8-dii saac ayaa waxaa noo yimid anyax qariyey hawadii oo dhan. Wuxuu ku degay beero badan. Beerihii wuxuu ka cunay wax allaalay wixii agab saarnaa, sida liintii, galeydii, basashii.
Dad badan oo ka soo tegey degmada Baardheere ayaa waxay u qaateen muxuu ahaa gasaacada la garaacaya iyo quluxyo iyo rasaas iyo baabuur hoon. Adiga 3 saac ayaan is haysanay. Hadda meeshan ka hadlayna waa meel 8 kilomitira. Waxaa ugu baaqayaa beeraleyda degmada Salagle, Bu'aale, Caanoole, Barowdiile inay ka diyaar garoobaan. Xaggooda ayuu usoo kacay, waxuu ku soo aadan yahay biri subaxii haddii Ilaah yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii koowaad 2020, waxaa magaalada Baardheere iyo nawaaxigeeda beerihii ku degay baalka yaqaala iyo xaalada ayax oo bisha labadan biloodba gobolka gudihiisa marba dhinac ka soo galahayay. Ilaahay ma haddii 8-dii saac ilaa iyo hadda ay tahay 10 saac iyo bar intaas ayaan la diriraynay. Waxaana gudbinay webiga oo ilaa iyo wuxuu u dhaafay galbeedka. Waxaan marka rabnaa ama ugu baaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan, haddii tuulo joogaan, haddii may joogaanba, meel kastoo bahalkaas ay ku arkaan inay la diriraan. Bahalka haddii uu dego dhulkuu nabaad guurinayaa, doogii mid madow iyo mid cad buu cunayaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in dadka reer Baardheere ama dadka reer Gedo meel kastoo ay ku arkaan bahalkaas inay la diriraan, inay iska cariyaan. Wuu fudud yahay la dirirkiisa. Dabka waa lagula diriri karaa iyo qiiqa, waxyaabaha qayliya oo si waxartay wax la garaac waa lagula diriri karaa, rasaasta waa lagula diriri karaa. Waxaan rabnaa marka bahalkaas waa bahal ay fududahay in la diriro oo la isdhaafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka in ay isdhaafiyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ah, baraha baalkan waxaa jira qalab lagula diriro oo ay gacanta ku hayaan sida FAO iyo hay'adaha inta badan beeraha meelgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka inay qalabkaas soo geeriyaan, soo gaarsiiyaan beeraleyda reer Baardheere oo horey ay u dhacday fatahaadii, haddana usu diyaarinahayay in ay beerihii webiga ay diyaarsadaan. Haddana mar labaad waxaa ku yimid ayaxi.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Daawadayaal, munaasabad lagu xuseeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu maamuusay kulan ciyaareed kubadda cagta ah oo markaa lagu qabtay degmadaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Basma Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa waxa ay u mahadcelisay kasoo qaybgalayaasha, iyadoo faahfaahisay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca ama waaxda arrimaha bulshada.
Haweenka degmada Kaaraan, dhammaan konsolka degmada Kaaraan, gudoomiyaha isboortiga kubadda cagta degmada Kaaraan, dhammaan dhalinyarada reer degmada, dhammaantooda reer Kaaraan waa idiin salaamay. Bahda saxaafadda dhammaantiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ee sanadkii labaad igu maamuusayo waxqabadkii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee sanadkii tegey 2019-ka inaad ku maamuustaan wada shaqayntii wanaagsaneyd eena dhex maray aniga iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo howlaha gobolka Banaadir aan ka qabtay inay ku maamuusaan. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Anigana sharaf ayay ii tahay in shacabkaygii iyo bulshadeydii iyo dhammaan ay qiraayaan waxqabadkaygii. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Intaasi in ka badan ayaa leega rabayaa u malayn lahaa aana qabanin, laakiin waxaana taasi daliil iigu noqonaysaa inaan wax qabtay. Muuqashada ama xuska la sameeyey ama koobka leegu maamuusay, aniga waxaan isleeyahay wax badan ayaa dhiman, laakiin haddii waxa aan qabtay la dareensan yahay, bulshada ay dareensan tahay, wax badan ayay ii tahay oo faa'iido ah. Dhiirigelin badan ayay igelinaysaa, horumar badan inaan sameeyo ayaan ku taamayaa xilli walba, anoo og xaaladaha magaalada, shacabka reer Muqdisho ee ku shaqeeyaan, dhalinyaradooda hadday noqon lahayd haweenkoodii. Xaalado adag ayaan ku shaqaynaa, laakiin waxaan rajaynaa mirihiisa inaan hadda aan taagannahay xilliga aan guran lahayn ama aan ka faa'iidaysan lahayn. Dhammaan bulsho weynta reer Muqdisho waxaan leeyahay inaan kasii laba jibaarno shaqooyinkeenni, maalmeedkeennii, horumarkeennii magaaladeennii, dib u dhiskii magaalada, horumarkii magaalada, inaan la shaqeyno cid walbo magaaladaneeti horumar ka samaynaysa, aan soo dhoweyno, gacan wanaagsan aan kula shaqayno, aana la shaqayno hay-adaheena amniga Oo har iyo habeen u taagan, sida hadda taliyaha booliiska degmada oo garabkayga uu taagan yahay saacad walba ee bulshada ay u dhex taagan yihiin. Hay'adaha amnigana in lala shaqeeyo reer Muqdisho, amniga wax badan ayuu u tarayaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Hay'adaha amniga waa kuwa keliya aan sugayno inaan ku seexano. Waxaan rajaynaa haddii bulshada Soomaaliyeed la shaqeeyaanna shaqooyin wanaagsan ay qabanayaan, intay hadda hayaan in ka badan ay qabanayaan. Bulshooy, waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan diyaar u noqono inaan waddankan magaaladan Muqdisho amnigeeda iyo horumarkeeda iyo inaan ka shaqayno iyo bilicdeedaba. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho waxa waaye waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya Soomaaliya ee ahayd wadnaha Soomaaliya aan isleeyahay. Marka haddaan nahay reer Muqdisho inaan ka shaqayno. Reer Kaaraan aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Isboortiga maanta lagu daahfuray degmada ee koobka ay igu maamuuseen waxaa ku tartamaya 16 kooxood oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Hadday ahaan lahayd xataa naadiyada qaar dhalinyaro u ciyaaro ayaa koobkaneeti diyaar u ah. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa 16-ka kooxood u diyaar garoobay inay koobkaneeti ciyaaraan. Mahad ballaaran ayaan idiin jeedinaa inaa meeshaas ka laba jibaartaan, isboortigiina heerka aad gaarsiisaan. Maanta waad arkaysaan sumcadda iyo sharafta dhallinyarada Soomaaliyeed meesha ay marayso, isboortiga Soomaaliyeed meesha oo maraya. Shalay waa aragteen ciyaaryahanadeena ee basketballka heerka ay gaareen, ee ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen, guusha ay usoo hooyeen ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. 99 inaan ugu badinay Eritrea wax weyn anayay noo tahay. Sanadahaaneeti waa dareemi maanta way ciyaarayaan, maantana badiyeen. Oh, marka shalay way badiyeen, Eritrea ka badiyeen, maanta way badiyeen. Waad arkaysaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo magaca qaranka Soomaaliyeed inay soo celiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga isku hoolay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, meel walbay Soomaaliya joogto inay horumarka Soomaaliya uu ka socdo. Waxaan rajaynaa sharafta iyo Soomaaliya iyo sumcaddeeda inay soo celiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Keena qaldanna waxaan rajaynaa inuu ku soo biiro kan wanaagsan oo horumarka ka shaqaynaya, kan wanaagsan oo sumcadda iyo sharafta Soomaalinimo iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed soo celinaya, inuu ku daydo oo ka soo noqdo wuxuu ku jiro. Kuwa shaqeeyo horumarka ka shaqeyna waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan balan noo ah horumarintiini, mideyntiini iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guuleysta.
Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aad u xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi.